Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Bambaas, shacabka Soomaaliyeed ee meeshaa lagu laayey, ee kuwii ilaalin lahaa sida naloo sheegayo laayey, boliiskii ilaalin lahaa laayey, ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo inagoo dhan, gaar ahaan familkay ka geeriyoodeen. Intaas mawduucaasaan ka hadlaynaa. Soo dhowaada Soomaaliyey. Detail fara badan ma hayo oo aad u badan, laakiin waxyaalaha ka soo baxaya Bambaas iyo Jigjiga. Jigjiga intay Bambaas u jirtaa waa duleedkeeda, waa xaafad ka mida Jigjiga. Dadka la leeyahay muddo dheer bay iskhilaafsanaayeen, hadday run tahay oo duleedkii Jigjiga ah oo odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ay u lahayd oo dhan ay ku dhan yihiin Jigjiga, oo madaxdii ku dhan tahay Jigjiga, nimanka hadday tahay oday dhaqameed iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay boliis iyo dowladba, Jigjiga khilaafkaa xallin waayey, miyaa xallin Mooyaale iyo meelo ka fog oo safar u gelaya? Jawaabtu waa maya. Sida naloo sheegayo, Bambaas waxaa ka dhacay gardarro aada u weyn. Gafkan iyo dhibkan yaa mas-uulka ah? Inta aan dhabta helayno in yar baan idinla wadaagay. Ikhyaaray, shalay ahayd inaan soo galo live, maana soo gelin. Dadka mas-uulka ka ah hoggaanka nabadgelyada, haddii aan helno barnaamij ka duwan, laakiin iminka waxaa noo muuqda saddex mas-uul inay iscasilaan ayaan u soo jeedin lahaa oo nabadgelyada ah. Mubashir oo hoggaanka nabadgelyada ah, laba Maxamed, Maxamed Tuur iyo Maxamed Yare, saddexdaa nin shacabweynaha dhegaysanaya ama kuwa daawan doona hadhow, saddexdaa nin waxaa u malaya inay waajib ku tahay inay iscasilaan. Intii la casili lahaa lamama casilaya, waa la dilacsin baa laga yaabaa. Haddaynu doonayno inaan dulmidiid ahaano, haddaynu doonayno inaan dowladdeenna tusno dhaba xalaala, madaxweynaha iscasil lama odhan kara hadda, mana filayo inuu iscasilayo. Laakiin saddexdaa nin, saddexdaa oday waxaan kula talin lahaa inay iscasilaan. Waxay ku fashilmeen nabadgelyadii duleedka Jigjiga ayay ku fashilmeen. Nimanka meeshaa ku fashilmay ee booliiska ah ee shacabkii laayey, nimanka madaxda ah, saddexdaa nin inay iscasilaan baan anigu u soo jeedin, iyagana maslaxa u ah si loo helo dhaba xalaala, si madaxweynaha iyo wasiirada kale ay isku casilaan markay wax ku khaldamaan. Intaa waxaan leeyahay saddexdaa nin tala soo jeedinaya. Shacabweynahana waxaan leeyahay kula taliya inay saddexdaa nin ee nabadgelyada u xil saaraa inay iscasilaan iyo waxa la socda, si uu madaxweynuhu berri isku casilo. Maxamed, soo dhawow. Si wasiiradu berri isku casilaan. Mubashirow, dhaba xalaala oo raganimo ah u horseed ummadda Soomaaliyeed ee aakhirada martay. Iscasil, iscasil, waad fashilantay, iscasil. Haddaad iscasisho sharaf baad helaysaa, haddaad iscasili weydaan sharaf ma helaysaan. Intaa waxaan leeyahay saddex nin. Odayaal dhaqameedka oo Soomaaliyeed ee ku dhan Jigjiga, maxaad u joogtaan Jigjiga? Wax ma ka qaban kartaan Mooyaale iyo meelo fog iyo Imey iyo ma ka qaban kartaan gobollada fogfog? Haddaad ka qaban weydeen Bambaas oo xaafad Jigjiga ka mid a, oo intaa aad daawanayseen oo intaad raamsanayseen oo intaad dhegaysanayseen, meel idinka fog safar ma u gelaysaan? May. Haddaba kuwan waxaan leeyahay iscasila. Idinka maxaan idin dhahaa? Odayaal dhaqameedka reer Qasab, hadday dhabaha xalaasha socdaan waa sax, laakiin reer Qasabow, ilmo Qasabow, okay, kuwan iscasilaan leenahay. Idinka maxaan idin nahnaa?
Shacabweynaha waxaan leeyahay, ilmaa reer maxaan idhaahaa? Maxaan idhahaa? Ii sheega. Reer qasab maxaan idhaahaa? Oday dhaqameed maxaan idhaahaa? Bambaaso dadkaa la laayey, oday dhaqameed la dooranayo dartood loo laayey, maxaan idhaahaa? Waaba shaqadoodii. Idinka in laydin laayay ahayd. Maxaad xabadda iskugu dhigi weydeen ood shacabka u difaaci weydeen? Kulmiye, adiga iyo kooxdaada oday dhaqameedka ah, xabadda shacabka ku dhacday inaydi ku dhacday ahayd. Ii sheeg, maxaad u joogtaan? Maalinta yoomalqiyaame waa la weydiin. Shacabweynahow, ii sheega waxaan idhaaho. Okay, isku sheega waxaan idin inoo sheega waxaan idin idhaahno. Kamarada lagaa soo duubay, Kulmiya, waan sheergareeyey. Hadal macaan, laakiin action macaan baa ka fiican. Ma garanayo waxaan ku idhaaho ama aad idhaaho, ma garanayo. Bambaas waa duleedka Jigjiga. Email waxba ka qaban lahayd? Goormaad tegi lahayd? Shacabkuisu dhamayn lahaa. Waxaa kale oon degaanka aqoonta aan u leeyahay, qoysas badan oo Soomaaliyeed way bilaabantay. Qoysas badan oo Soomaaliyeed oo la gumaysto ayaa buuxa. Qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira hadda sheekadani way bilaabantay oo Soomaali aan suldaan iyo ugaas iyo dhaqameed dooranayn oo qabiil kale u doorayo ama in laga tirsanaada jecel qabiilka. 21 century in ay jirto Soomaali nooca ma aan aaminsanayn. Haddaba Jigjiga duleedkeedaa la yidhi suldaan lama dooran karo, oday dhaqameed lama dooran karo. Ka waran dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha fogfogna? Shacabkaa loo gurmado oo qoys kasta oo loo ogolayn inay oday dhaqameed doortaan ha la xoreeyo. Waxaan ahay dulmidiid, ha la xoreeyo. Mustafe waxaan leeyahay, tallaabadan waan ogaa inay dhacayso, kuwo badanna way soo socdaan. Reeraheenna, reerkeenna, reeraheenna waxaa jira dad isgumaysta oo kumada kow ka yahay. Ma xorayna Mustafe intaad jeeda ka tegin? Tallaabadan wax ma ka qaban? Cabdi Maxamed Cumar markii uu dadka leynayey, janis liisan baa loo samaystay oo aan laf baa jirta, itixaad baa jira. Reer Bambaas, shacabka reer Bambaas, sababta maanta ay ku dhinteen liisan ma jiro. Haddaba Cabdi Maxamed Cumar dilkii faraha badnaa uu shacabka u geystay ee laga dhigay loo doortay boqorkii Etoobiya, maanta waa kaa jeelka ku jira. Intii dulmidiidka ahayday jawaab deg dega waa in laga bixiyaa. Hadduu Mustafa jawaab degdeg ka bixin waayo, waa in jawaab degdega isaga la siiyaa. Madaxweynaha waxaan le intaan lagu siinin, shacabweynaha iyo dadka dulmidiidka ee jecel xornimada iyo kuwa la gumaysto ee reeruhu gumaystaan, reer reer gumaysta soo afjar. Waxaan rabaa qabiil kasta oo qabiil gumaysta in hal maalin suldaan qoys kasta loo dooro. Waa soo tiri, waxaa laga yaabaa inay gaarhaan 60, 70 inay gaarhaan. Arrintan iminka bilaabantay, dadkaa dhintay shacabka ah waxay horseedeen dhaba xalaal ah. Dad Soomaaliyeed oo isgumaysta ayay bildhaamiyeen. Jigjiga duleedkeeda ayaa la diiday suldaan la doorto. Ka waran meelaha fog? Kharashka iyo qoys kasta oo suldaan raba inuu doorto ama ugaas ama dhaqameed oo gumaysi ku jiro, waa dushaada inaad xorayso ood u doorto ood ad u qabato ood kharash dhigto ood ciidama geyso oo kuwa diidan aad jeel ku tuurto. Taasaan kaa sugaynaa, Mustafe. Haddaad taa samayn weydo, eryaay baa bilaabanaysa. Mustafe, eryaay baa bilaabatay. Intaa waxaan ku darayaa, mudane madaxweyne, ninka intaa ku odhan waaya ee runta kuu sheegi waaya ee qaladaadka kuu sheegi waaya ee sacabka kuu tuma waa bahlugooyo, bahlugooyo. Waxaa ii muuqataa in ooan lafta shalay kuwii dalka kharibayna ya intaad kala qaybisay, qaybna ay qabiil kuu soo raaceen, qaybna qabiil kaaga baxeen. Okay, shalay dalkan waxaa aakhiro u daray ONLF, maantana ONLFtii unbaad ka mid tahay qayb. Reer Maxamed Subeer la yidhahaa dadka dalkan rogaya, Ogaadeenka bilaash baa loo haystaa. Reerkii Maxamed Subeer unbaad problemkoodii sii firdhisay oo sii qaybisay. Shalay kuwii dadka leynayey Cabdi Maxamed u shaqaynayey ee weliba dembiyaasha Cabdi Maxamed geliyey ee meydka ku tumanayey waa ONLF xalaala maanta. Kuwii ONLFta ee xumaanta samaynayeyna aday kula shaqaynayaan. Yaanu rumaysanaa, adeero, waddankan intayna Maxamed Subeer ina rogin Soomaaliya. Khadarow soo dhawow, Cabdirasiid soo dhawow. Reerkan Maxamed Subeer baa ina rogaya, ma iska qabanaa Soomaaliya? Ma iska qabanaa? Okay, ree Isaaq iyo ree Cabdille u kala baxeen, waan ognahay, waa labadii aakhire inoo diray. Xaq uma le Mustafe inuu ONLFta kuwii inuu wada eriyo iyo inuu soo wada dhaweeyo mooyaane, inuu yidhaha game siyaasadeed baan u ciyaarayaa. Maxaa u diiday markaa Cabdi Maxamed Cumar kuwii meydka ku tumanayay inay noqdaan maanta ONLF? Maxaa u diiday Mustafe? Waxaan leeyahay, intay goorgoor tahay tallaabadan bedel. Ragga sacabka kuu tumaya eed soo dhawaysan iyo kuwa runta kuu sheegi eed fogayn, cakiskeeda samee. Intaan ku daayaa markaan helo xitaa ma kala aqaano qoyska la laayay inay yihiin qoyskii reer awowyaashano, maxaanku dhahaa, reer Jigjigaawi weligood ba ahaa. Gees kastay ka degan yihiin Jigjiga, Bambaas bay ka degan yihiin, Banka bay ka degan yihiin, Qawrbeex bay degan yihiin. Qoyskan waa sida sheekhaashtoo kale, qoys Soomaali oyna la deganayn Akiisha ma jiro. Okay, waa reer awowgano. Okay, reer awowgana waan difaacaynaa, qof kastoo dhibana ana waan difaacaynaa. Dadka magtiisiina waa inaad bixisa adiga Mustafo. Waxaan leeyahay mucaaradka iyo kuwa abaarta ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay reer Cabdilow, Mustafe mar horaanu eriya odhan lahayn, idinka dartiin baanaanu eriyeyn. Kuwa bariiska laga bariiskooda carra lagaga shubayo, reer Cabdilow, markaad iskala saartaan xaaraami iyo xalaal baynu wada shaqayn karnaa. Hadda uma wada shaqayn karno, xaaraamigiinnii baa horboodaya. Kii shalayn aakhira noo diray ee inay ila shaqaynayan horboodaya, kii xagga ONLF aakhira noo diray baa ina horboodaya. Okay, taasaa nagu qasbaysa inaan Mustafa taageero, inaan taageero. Taasaa yaa Mustafana jaanis siinaysa. Reer Cabdillo, iskala saara xaaraamigiinna iyo xalaalkiina si aan Mustafana xaqiisa u siino, shacabkana xaqooda aan uga ridno. Laakiin inta qabiil aad ku socotaan ma idin raacayno. Dulmidiid nin ah oo raga ma idin raacayo, ma idin raacayo, sababtoo ah kuwii shalay meydka ku tumanaya waa maanta ONLF oo ONLF hogaaminaya. Marka ONLF inay xaaraan xaaraan lagu daray ahayd weligeedba somaynaan garanayn, somaydaan ogeyn. Intaa ma ku daayaa, Khadarow? Intaa ma ku daayaa? Markaad iisoo dirtaan detailka dadkan reer Akiisha u diidan suldaan inay samaystaan siin wajiin, markaad iisoo dirtaan ayaan soo gelayaa live. Waxaan ku darayaa, away kuwii xiiranayaasha ahaa ee odhan jiray dulmidiid baan nahay? Way isku dhex jiraan. Reer dulmidiid away dadkaa la laayey? Waxaan idhi, war horta ha ka hadlaan kuwii xiiranayaasha, waan sugaya. May ka hadleen? Yuusuf, nin xiiran oo hadloo dulmidiid sheeganayay oo arrintaa ka hadlay iisoo dira, iisoo dira haddaad aragtaan. Waxaan arkayaa saddex afar qof oo ila soo sheergareeyey oo reer Akiisha ah. Xitaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee la dulmidiid baan nahay, Bambaas waxa ka dhacay waxaad u sheergarayn weyday ama aad uga hadli weyday, waana qabiilkaaga, soo maaha? Qabiilkaaga maaha. Marka waxaynu odhanaynaa dulmidiid baan nahay. Okay, ninka Soomaaliga 80% ninka Soomaaliga marka isaga la dulmo keliyuu dulmidiid yahay. Isagu markuu wax dulmayo dulmidiid ma aha, ma hadlayo. Dulankaba waxaan naqaanaa marka adi lagu dulmay keliya. Dulanka waa inaad balance u samaysaa markaad adu wax dulmi iyo marka lagu dulmayo, waa inaad labadaba ogolaataa inaad ka hadasho oo diido. Waxaan ahay dulmidiid ila alabad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.